السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشayطaan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خاشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسير. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر. ستعلمون غدا من الكذاب لشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطي فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر إنا حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. الله ينفعنا بما سمعنا. Allah nagu anfaco. Sheekh, ma afar goor baa walaqad yasarna intaan soo marray? Qisat Nuux, qisat Saalix, qisatu Nuuxin wahuudin wathamuud wa Luut calayhim assalaam. Intaaba Ilahay wuxuu ku celcelinayay walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Maxaa Ilahay ugu celcelinaya? Wuxuu Ilahay kugu celcelinaya inuu kuu sheego qur-aanku inuu sahlan yahay. Qur'aanku waa muyasar. Yaa taysiiriyey? Allah. Qur'aanku waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay. Ilaahayna waa kuma? Waa kan ku abuuray adoon jirin, kan jiritaanku siiyey wey. Koonkan adduunkan maad joogin, kan jiritaanba kuu sameeyey, ka bacdina ku abuuray, sawir quruxsan ku siiyey, indhaha meesha ugu fiican ku sameeyey, dhagaha meesha wanaagsan ku sameeyey, subxaanahu jala jalaaluhu, noloshaada kuu dhammaystiray. Ilaahaas weeyaan, waa Rabbiga. Cid kaaga fiican oo kaa jecelna ma jirto. Inaad Ilahay jeclaato. Ilahay maxaad u jeclaan weyn? Hal il oo indhahaaga ka mid ah ha lagaa iibsado maanta, ma yeeli lahayd? Lacagta Kenya taalla ta dhanna qaado, yaa yeelay? Idinku jira qof yeelaya? Hal il soo bixi, dhulka muggiisoo dollar qaado, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd. Maxaan ku falaya waad leedahay lacag, soo ma? Macnaha hal il oo indhaha ka mid ah adduunka waxyaalo dhan bay ka fiicantay. Dhagahana waa sidoo kale, sanka iyo xaasata shamina waa sidoo kale, afka iyo bishimaha iyo carabka iyo kulli shay. Waxa weeyaan waa nicma min nicam illahi tacaala. Insaanka bani aadamka inta badan ma dareemo, ma garto nicmada Ilaahay ilaa markuu waayo. Yacni gabdho badan Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad wanaagsan ha siiyo baa jiro da-aadiinna ah oo indhihii beelay oo aan waxba kala arkay. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma waayen indha inuu siiyo, walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Adigan fiyow ee indhaha leh baa cibro lagugu siinaya, lagu leeyahay saas oo kale waan kaa dhigi karaa. Gabdho badan oo idinka idin leeg baa jira oo dhagihii ka tegay. Intaasoo idin waxba waa mushkilo male, iska noolaan karaan. Laakiin ka waran caqliga qof lagala tegay? Ya waxa ay gabdhuhu ku faanaan inta badan ee ay ku soocsoocaan waa qurux. Gabadh gabdhaha ugu qurux badan oo caqli aan lahayn, ka waran, yaa wax ku fali? Cid baa wax u tirsanaysa? Nuur kabiir xataa ma guursanayo, ma guursanayo. Yuxib zawaaj, yani haween badan buu rabaa inuu guursado, walaakin waxba kuma falay. Ayib, marka Ilaahay kuu nicmeeyey ee caqli ku siiyey, dhaga ku siiyey, maqal ku siiyey, kulli shay, wax kaaga fiican ma jiro. Marka inaan Rabbigan jeclaano, jacaylka Ilaahaad jeceshahayna aada u bedesho shaqo, camal. Qalbigaan ka jeclahay kaliya lama rabo. Ilaahay inaad jeceshahay waa inaa camalkaa noqdaa, waa inaad salaada jeclaataa, waa inaad dikrigiisa jeclaataa, hadalkiisa oo Qur'aanka oo wax kasta ka weyn waa inuu qalbigaaga ku weynaadaa. Kalaamullah inuu qalbigaaga ku weynaadana waa inaad jeclaataa. Marka gabdhahayga, aad baan idinku faraxsanahay, yani muuqaalkiina wanaagsan iyo tarbiyadan fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqaha ka dhigo sida akhuuna Jenaraal Cabdirasaaq uu tilmaamay, 100%, 100%, saalixaat, muuminaat, cafiifaat, tayibaat Allah idinka dhigo. Qalbiga khayrkaas geliya, dadaalana insha Allah, labadana isku wada, duruusta iyo culuumta aada wadaana mutafawiqaad ku noqda. Qur'aankana waxaa weeye isagaa number one ahee ku dadaala, waxaanaad hubaal u qaadataan markaad Ilaahay ku xidhan tahay, calaaqada Rabbiga aada la leedahay ee weyn tahay, ee aad salaada faradka ma ahee sunanka ku darsato, ee aad qiyaamuleyl leedahay, ee aad wardi qur-aankaada leedahay oon ka tegaynin, oo dikriga Ilahay aad ku dadaalaysid, umuurtaada oo dhanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhammaystiraya. Ilaahay adiga iyo dadka kale isugu mid ma noqonaysid. Berigihii hore oo dadka la iib iibsan jiray baa nin tagoo suuqa gabadh ka soo iibsaday. Gabadh iyo wiilba waa la iibsan jiray berigii hore, intaan dee islaamku intaa dadka hala xoreeyu wadee. Kolkuu soo iibsaday oo ay shaqadii hawshii u dhammaysay ayuu wuxuu isagaa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi waan iska seexdo, iyadoo habeenkii oo dhan qiyaam bay u taagnayd. Waa gabadh jaariyad oo miskiin oo weliba addoon oo habeenkaas oo dhan qiyaam, rukuuc, sujuud, markaa indhaha kala qaadaba waa cibaadaysanaysaa, salaad bay ku jirtaa yacni. Markii dambe goorta saxarku waqtiga waxaa la yidhaha salaada subax ka hor saacad ama 2 saac ayay ika ceshoy tiri, ayu cabdi suu'in anta, addoon xun baa tahay, habeenkii waa tegay, Ilaahayna lamaad hadlin, leesh maxaa u jiiftaa? Markaasaan kacoon weysiisto oo tukadayoo anoo sujuudsan, iyadoo sujuudsan baan waxaa maqlay buu yidhi iyadoo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Rabbigayow jacaylka adiga aadi jeceshahay baan kugu weydiistay ii dembi dhaaf. Marka waa su-aal, waa arrin yaab leh. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay inaad jeceshahay waa macquul, laakiin Ilaahay inuu ku jecel yahay yaa kuu sheegay? Ma nebiga ku waxyooday loo yaxwooyay? Yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay? See u dhihi kartaa Ilaahu jacaylka adigaadi jeceshahay baan kugu baryayaa ii dembi dhaaf? Hadal yaab lay ugu jawaabtay. Waxay tidhi, yaa ii sheegi waayey inuu Rabbigay i jecel yahay? Saa waa ka ii oggolaaday caawa oo dhan inaan isaga la faqo oon la munaajaado oon hortiisa istaago oon u sujuudo oon u rukuuco ayuu ii oggolaaday. Adiga iyo kuwa kula midkana waa seexiyey. Wa anaamaka anta wa amhaalak waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi wa anaamaka anta wa amhaalak bay tiri. Adiga iyo kuwa kula midkana hurd waa seexiyey, anigana xalay oo dhan buu ii ogolaaday. Maanta ka waran boqor ama madaxweyne, qof uu raciyada ka mid hadduu yidhaha caawaan kula shirayaa, caawa kowda habeennimo ii mow shir baan kula gelaya, dadkao dhan ninkaas waa la weynay. O madaxweynihii baa, madaxweyne muxuu yahay? Boqor muxuu yahay? Malika almuluuki diljalaali walikraami, dhulkan iyo cirkan oo dhan kan sameeyey, makhluuqaadka oo dhan kan iska leh. Alaa ina lilahi ma fi alsamaawaati walard, alaa ina lilahi man fi alsamaawaati waman fi lard. Rabbigaas inaad marka calaaqa la yeelato oo jeclaato, qiyaamu leyl tukato, siyaamu nahaar ku dadaashid, indhahaaga xaaraanta ka dhowrtid, dikriga Ilaahay badisid. Fitankan maanta lanagu fitneeyey ee lanagu ibtileeyey ee kulligeen aan ku mashaqownay ee Ilaahayna ilowsiisay, inaad iska yaraysid. Waa jawaalkan iyo telefoonkan iyo Facebook iyo TikTok iyo muxuu ahaa kii kale iyo Instagram iyo jedijaankan marba waxba lasoo saarayo, kuwa cusubba xataa waa jiraan u maleen aniga maqlay. Hada kulluhu mushqil, yushqiluk, shatit shamlak. Haddii uunaba diintaadaba ku ciyaarinoo ku doorin oo ku bedelin, haddii kalena cala alaqal dararkiisa ugu weyn waa inuu maslaxadaadii iyo calaaqadaadii Ilahay aad la lahayd uu dhaawac u geysto. Leanna waqtiba ma haysidba, waqtigaad qur-aan ku akhrisa maba haysid, habeenkii haddaad kusoo jeedo qiyaamuleyl ma tukan kartid. Marka tawfiiqda Allah noo, idinkana Allah idin waafajiyo. Biriga Ilaahayna ku dadaala, biriga waalidiintana ku dadaala, hooye aabba baari u noqdo insha Allah. Qofkii Ilaahay u nicmeeyey hooye aabba leh waa nicmo weyn weeyaan. Marka baari inaad u noqoto, hoos aad fiiriso markay kula hadlayaan, Gacanta iyo madaxa iyo aad ka dhunkato, wallahi ma xuma haddaad lugaha ka dhunkato hooyada iyo aabbaha. Waa hada shay cadiim. Bir lwaalideyn Ilaahay aad buu u jecel yahay inaad ku dadaashaan macallimiinta iyo dadka idin tarbiyeeyey iyo madrasadiinana inaad aad u noqotaan barri noqotaan baan idinku waaninaya. Waxaan kaloon hadalkay kusoo khatimaya, waxaad noqotaan ducaatan ila Allahi, Ilaahay diintiisa faafiya. Dadkan iyo waddankan aad timaadeen oo gaalada u badan tahay, inay gaalo noqdaan ma aha, waa inay muslimiin noqdaan. Adigana lagaa doonaya waa inay dadkaas oo dhan soo islaamaan. Qalbiga ku qaba, niyadda gasho, Ilaahayow risaalada nabigeennii Moxamed sala Allah alay wasalam maadaama aan nebi kale la soo dirayn waan gudanayaa dheh. Maxaa yeelay Ilaahay rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba sharaftaa wuu siiyey, sharafu dacwa ila Allah. Marka inaad daaciyad noqoto, diinta Ilaahay dadka ugu baaqdo, khayrka dadka aad jeclaysiiso, dhexdeena muslimiinta isku dadaalno. Gabdhahaas saaxiibada ama walaalaha ama qaraabada ah, tii muqasiroo diinta Ilaahay ka leexatay, duun cunfan iyo dhibaato la-aan inaad dacwada ugu yeedho, khayrka ugu yeedho, Ilaahay jeclaysiiso. Dadkaa kale ee gaalada ahee muslimiinta aan ahayna aad ku dadaasho ayaa lagaa doonayaa. Ilaahayna kugu jeclaanayaa. Camal ka weyn dacwada uu Ilaahay uu jecel yahayna ma jiraan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa hablahaas, habdhaheennaas wanaagsan, sharafta iyo muuqaalkaa leh, in Ilaahay kulligood barakeeyo. Mid walbo iyaga ka midaba saalixad, mu'minad oo cafiifad oo daahira Ilaahay ka dhigo. Mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan iyo ciyaal wanaagsan iyo khayr wanaagsanna Ilaahay uu siiyo. Tacliintan ma garanaysa ay ku jiraanna Ilaahay u furo oo u taysiiriyo. Qur'aanka iyo dikriga Ilaahayna Ilaahay qalbigooda uu ku sharxo, carabkoodana kan wanaagsan uu ku dureeriyo, xubnahoodana diinta iyo qur'aanka iyo camala saalix uu ka muuqdo. Madrasadana madraso barakaysan Allah ka dhigo, maamulkeeda iyo macallimiinteeda Allah wada barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, fadhigaa aynu isugu nimid dembi weenoo dhan Ilaahay inuu dhaafo, kii waalidiinteennana Ilaahay dhaafo. Sidaa uu nagu kulmiyey adduunyadan cidhiiriga ahna jannadiisa waasica inuu nagu kulmiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Kulligeen dhammaantiin meesha inta fadhidana, Allaahuma Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo min xuuriyaati aljannati in sha Allah, aljamiilaati alkariimaati in sha Allah. Nacam nacam, iyo kuwa naga maqanba, idinka halka fadhiya iyo inta kale maaragtay naga maqanba ee muslimaadka saalixaadka, dhammaan Ilaahay inuu naga dhigo biidni illahi tacaala min ahli aljannati baan Ilahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. تفضل. اسمعوا لما
جزاك الله خير خير الجزاء الشيخ عبد الرشيد الشيخ عبد الصوفي.
Meel meeshaan.